Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mid a haweenka gobolka Togdheer oo maanta kulan isugu yimid ayaa qodobo ka soo saaray saamiga haweenka Somaliland ay ku leeyihiin xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray dalka, iyagoona sheegay inay faramadhan ka taagan yihiin kaalintii ay kula haayeen dalka. Waa siday hadalkooda u dhigeene, iyagoona si gaara fariin ugu diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sanadeedkiisii aan ku soo hadal qaadin kaalinta xukuumaddiisu u qoondaysay haweenka, iyagoona xusay in horey ugu gudbiyeen cabashooyin ka dhan ah xilalka haweenka la siiyey oon dhammayn 2.6%, taasoo ay sheegeen inaanay u cuntamaynin haweenka. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka akhriyey qodobadii ay isla qaateen Sahre Maxamed Cali.
Saaka waxaan isugu nimi qaar ka mid a haweenka haldoorka magaalada Burco, dhaqdhaqaaqyo haween oo baryahan guddiisa xilqaantay oo haweene ay ka wadeen guud ahaan Somaliland, kaasoo maaragtay warqad furan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi loogu dirayey. Warqadaa furan oo ahayd warqad haweenka reer Somaliland ay kula garnaqsanayaan madaxweynaha doorka ay ku leeyihiin talada iyo hogaanka ka qaybgalka siyaasadda dalka, oo aan ahayn wax dheeraade ay tahay waxaan xaq madaxweynaha ugu leenahay. Marka saaka war-saxaafadeedkayagan ayaan isugu nimi oon doonaynaa maaragtay inaanu madaxweynaha mar kale ku celino, anagoo shalayto filaynay khudbaddii sanadeedka madaxweynaha inuu maaragtay wuxuun tabashooyinka haweenka uu ka qabanayo, hase haatee aanu xasuusba kusoo darin. Mudane madaxweyne, mar kale aan doonaynaa inaan iskaa xasuusino oo maaragtay bal aad dhegaysato baaqayagan haddii Ilaaha idhaahdo. Marka war murtiyeedka aan isku raacnayna insha Allah oo saaka ka furmaya magaalada Burco, waxaan doonayaa inaan guud maro. War-saxaafadeedkuna sidan ayuu dhigan yahay. Annagoo ah haween kala duwan oo ku sugan gobolada dalka Somaliland, si weyn uga xunnahay in gebi ahaanba haweenka laga fogeeyey talada dalka, ha ahaato kuraasta la magacaabo, kuwa lasoo doortay. Somaliland waxa ay leedahay in ka badan 613 xil oo sarsare, kuwa la magacaabo ama lasoo doorta ah. Haweenka xilalka haya waxay ku leeyihiin oo keliya 2.6%, halka raggu ay ku leeyihiin 97.4%. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynuhu 214 jeer uu magacaabis iyo isku beddel ku sameeyey dowladdii xukuumaddiisa labadii sane ee uu xilka hayay. Intaana wuxuu magacaabay 13 haween oo keliya ata. Xafiisyada waxaa hadda jooga 11 haweena oo mid ka mid ahi ay iscashishay. Haweenka Somaliland waxay tix raacayaan ballanqaadkii madaxweynaha Diseembar 2018 ee ahaa in hoos loo eego tabashooyinka haweenka ee ahaa 30% in talada dalka iyo ta xisbigaba laga siiyo wax. Waxaanu mar kale codsanaynaa in tabashooyinka haweenka Somaliland la eego. Haddaba waxaanu jecelnahay in madaxweynaha aan u dirno warqad furan oo aan kula wadaagayno dareenka ay qabaan haweenka Somaliland ee ku aadan in ay ka maqan yihiin taladii dalka, annaga oo codsanayna in madaxweynaha uu tixgelin siiyo tabashadayada. Waxaanu ku go'aan qaadan doonaa hadba falcelinta ka timaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Intaasi kadib waxaa iyaguna ku taageeray qodobadaasi Hadliye Maxamuud Ismaaciil, Caashe Cali Qabiile, Canab Cismaan Maxamed iyo Nuure Maxamed Siciid, kuwaasoo kala matalaya ururada arrimaha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee haweenka gobolka Togdheer.
Dalkeenna Somaliland markii dhibaatadu inagu dhacday, xasuuqii iyo dagaalkii eedha eedhkii, cidda waddanka la baxsatay waa hooyo. Maanta oo aynu joogno xilligan 2020-kana, cidda dhallinyarada ugu badan jaamacadaha ka soo saartay ama iskuullada ku haysa ama dhaqaalahooda soo saartaa waa hooyo. Hooyadii markaa hadday ka qaybgeli weydo siyaasaddii dalka oo ay ka mid noqon weydo meeshii loogu arriminayay amase wax lagu kala goosanayay, oo ay rag uun meeshii ahaadaan, mudane madaxweyne, waa laga qurux badanayaa. Markaa waxaanu kugula talin lahayn oo intaasoo jeer aanu kula hadalnay, aanu ku baryaynay, bal inaad haweenkii reer Somaliland ay talada dalka at least 30% ku yeeshaan.
Mudane madaxweyne, haddaanu nahay dhalinyarada iyo haweenka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaanu doonaya inaad tabashooyinkaga kusoo noqnoqday aada dib u eegto, annagoo kaa codsanayna inaad maxay tolay aad fulin doonto insha Allah.
Waxaanu nahay haweenkii Burco, dhalinyaradii ayaanu nahay. Waxaanu aada iyo aada iyo aada uga cabanaynaa xagga dowladda oo ah annagoo aan ku haysan wax alaaliyo xilala, annagoo ah dumarkii Dhaliyey dowladdan, kuwii dhaawaca dhayayey. Waxaanu idinka rabnaa xaqayagii inaad noo soo celisaan, inaanu dowladda cusub wax ka qayb gallo sidii aad ku ballan qaaday dumarku inay ku yeelanayaan qayb weyn.
Waxa aad ilowday bulsho dhan oo ku jirta bulshada Somaliland, bulshadaas oo ah haweenkii Somaliland. Haweenka Somaliland waxaad u ballan qaaday 30% inay ka noqon doonaan maamulka dowladda, oo qalinkaaga wuxuu noo haya ah. Bal hadda doorashadu haba iska joogtay oo ha la isla gaadhe oo musharaxnimadu ha joogtay oo baarlamanka la gelaya ha joogto, taasi ha la isla soo gaadho. Qoonda halkeer haynoo taalle, oo qoondada waaba ballan qaaday, waaba la sugayaa, haynoo taalle. Madaxweyne, wixii qalinkaaga ku jiray ee aad ku magacaabaysay ayaanu haddaanu haweenkii nahay ka nahay 2.6% ama 2.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.